Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: mid ka mid ah madaxda sarsare ee Pentagonka dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sigtay kadib markii qorshe ay doonaysay inay si aydu ku qarajiso uu fashilmay. Soomaaliya ayaa kursi sare oo diblomaasiyadeed ka heli doonta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay bisha dambe. Jaamacadda Carabta oo war ka soo saartay shirkii degdeg ah ay yeesheen iyo waxay tidhi Macronna waxaa lagu sheegay inuu qabo maskax madoobaad. Arrintaas waxaa ku eedeynaya dalka Turkiga madaxdiisa, iyadoo cilaaqaadka labada dal ee Faransiiska iyo Turkigu godmadow ku dhacay, xaaladooduna ay si adkaanaysa hadba marka ka dambaysa. Dalka Iiraanna waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu saldhig rasmi ah ka samaysan doono badweynta Indian Ocean iyo goobaha uu ka samaysan doono, oo durbaba shaki laga muujiyay inay Soomaaliya kusoo dhowdahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan, daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 24-kii bishii lixaad, waa maalimo Arbaca, waa qaybtii koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenkagan dunida oo dhan. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koowaad. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay, daawadayaasheena qiimaha leh, warar ay helaysa Warfadhi Media oo xoogo kala duwan oo diblomaasiyiin ayaa sheegaya in dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya lagu sii wada cadaadisyo xoogan oo ah in ay sii wadaan wada hadallada. Horfadhi Media ayaa ogaatay in cadaadisyo isdaba joog ay ku yimaadeen in qoraalkii dib laga soo saaray uu dhinacyada lagu cadaadiyo labada dhinacba. Horfadhi Media ayaa sheegay in deeqbixiyaasha kooxaha isugu yeedhay donoriska qolada la yidhaahdo ee European Union iyo Mareykanku ay wataan arrimo waaweyn, iyadoo Ethiopiana ay qayb ka tahay arrimahaas oo ah in dhinacyada Soomaalidu ay heshiiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa rabaa daawashana qiimaha leh warbixintaas helay Horfadhi Media in sidoo kale ay caddayn u noqoto wararkii hore ee Horfadhi Media ka baxay oo noqday xogta dhabta ah ee meesha kaliya ilaha Soomaalida ee xogta dhabta ah keena. Sidaasna waxaan u leenahay, daawashana qiimaha leh, Horfadhi Media waxay horeydi ku sheegtay in shirkii hore wax ka soo baxay uusan jirin ee wixii lasoo qoray inay ahaayeen daqiiqadihii shirka, wixii dambe ee gadaal laga soo saaray shalay 5 maalmood kadib in lasoo saarana ay caddaysay in uu jiray cadaadisyo xoogan oo dhinacyada lagu hayo, iyada oo ay arrimaha labada dhinacba la sheegay in isku soo jiidjiid xoogan lagu wado iyo pressure waxa loo yaqaano oo siyaasadeed oo culus oo lagu wado. Waxaana arrintaas keenaysa laba arrimood. Soomaalidu waa inay fahantaa in aysan xor ahayn. Soomaalidu haddaysan fahmin inaysan xor ahayn, siyaasiyiintooda talada u hayaan aysan xor ahayn, waayo nin baahan sidiisaba xor maaha. Nimankan deeqaa la bixiyaa, report ay UN two ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay inay balaayiin doolar siisay Somaliland 30-kii sane ugu dambeeyey, taasoo lagu laray shirarkii ugu dambeeyeyna lagu lifaaqay. European Union wuxuu sheegay in lacag gaadhaysa 15 bilyan oo doolar Somaliland la siiyey 30-kii sannadood ay jirtay, halka waxaa la yidhi Soomaaliyana la siiyey iyadana waxaa la yidhi lacag ku dhow baa la yidhi 35 bilyan oo doolar. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay dibadhiska, waxaa loogu talagalay kaabayaasha weyn ee dhaqaalaha. Meel allaale meel kaabayaal waaweyn oo dhaqaalo oo la dhisay, hadday tahay wadooyin, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha waxaa loo yaqaanaa wadooyinka, cusbitaalada, yacni iskuullada bilaashka ah, mishino waaweyn in la sameeyo ma muuqato. Dhammaanna waxaa u muuqata lacagtaasi inay kala qaybsadeen siyaasiyiinta iyo nimanka wakiilada hay'adaha u ah ee shisheeyaha ah, inay kala qaybsadeen baa muuqata. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa in marka yaga naloo cuga oo nala dhegeystaa. Dhallinyarada Soomaalida ah waxaan rajaynayaa inaysan arrinta caadifad ku eegin. Mar walba waxaan rabnaa Horfadhi Media in ay dadka Soomaalida ay barto inay kala saaraan caadifadda waxaad aaminsan tahay iyo waxa xaqiiqdu noqon doonto. Hadda tallaabooyin kale oo kuwan ka daran ama tallaabooyin kale oo kuwan ka sii duwan oo dhinaci doonaba ha noqdeen aad aragtana, ha ku yaabin. Weli waxaa socda cadaadisidii dhinacyada lagu hayay. Warkaasu waa biyo kama dhibcaan. Horfadhi Mediana dhammaan saraakiisha ay wararka kasoo xigatay dhammaantood waxay sheegeen in beesha caalamku ay wadato qorshayaal. Qorshaha ugu weynna Maraykanka wata. Qorshuhuna waa qorshahan dunidan waxa ka soconaya arrimo la xidhiidha waaye, oo waad ogtihiin dunida waxa Libya maqraatiin ooga in dalalkii reer galbeedku xitaa ku kala qaybsan yihiin arrinta. Markaasi dalka Jamhuuriyaddii Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano maanta ee adduunku u aqoonsan yahay, waxaa laga rabaa in Geeska Afrika oo dhan oo iswata laysku talo oo ay noqdaan dalal ganacsiga, wax soo saarka, ilaa baasaboor rasmiya loo wada sameeyo, kan East Africa oo kale ka jira oo kale in la gaadhsiiyaa la rabaa. Waana cadaadisiyo istaraatiijiyad la wado in lagaga fogeeyo dhulkaasi Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka kale soo baxay ee la doonaya in meesha geeska lagaga feedho oo laga saaro, iyo dalal badan oo xitaa uu Turkigu ka mid yahay, in meeshaasi aysan saldhigan. Arrintaas warbixino gaara baynu ka sameyn doonaa. Waxaanan jeclahay insha Allah inaan sidoo kale aan waraysiyo ka helno qaar ka mid ah madaxda oo aan arrimahaas wax ka weydiino ayaan rajeynayna aan ku howlanahay. Balse waxaan mar walba Soomaalida aan u sheegaya, meel kastaba joog, ama Hargeysa joog ama Baraawe joog ama Xamar joog, waxaan kaliya idinka rabnaa in aad arrintu markay wararka xasaasiga sidan oo kale tahay aad caadifada jeebka dambe geliso, kadibna adigu aad maskaxdaada isticmaasho. Maalin walba waxaan isbedelaya in 5 maalmood kadib uu shirkii qoraal ka soo baxo, in arrimihii laga wada hadlayay qaarkood lagu heshiiyo, in haddana Somaliland wasiirkeeda arrimaha dibadda uu dhaho waxaa dhacay khalad dhinaca Ah oo eray bixinta qaarkeed ku saabsanaa. Yani waxaasoo dhan waxaa weeye in aysan gacanta Soomaalida wax ugu jirin. Haddii khalad dhinaca madbacadda seebuu u dhici karaa, iyadoo gudiyadu hadday joogaan, gudiyadu waa inay isla eegaan, ama labada dhinac waa inay isla eegaan qoraalku markuu soo baxo. Qolo kasta waa inay markay ku qanacdo ay saxeexdo oo ay qalinka ku jiido, tirahdo "Haa, sidan waan ku qanacsana." Laakiin qoraal la soo saaro oo la qeybiyey waxaa weeye markaasi taladaad ku leedahay baa iska koobanba. Mar haddaadan dhinaca khaladaad aad ku sheegayso qoraalku suu soo baxay laguma tusinba markii lasoo saaray weeye macnaheedu. Arrintaas waa inaad fahantaan, waa iska waa ABC, waa basic weeshan qiimaha leh. Arrimahaas waa basic. Waxa dambe laakiinse waxaa la yidhi wan weynu indhihiisu ma arkaan ilaa la gowraco. Soomaaliduna waa iska saas macnaha, oo badankeedu waxa weeye ilaa wixii la tuso ay arkaan. Soomaalidu waa dadka waxaa la yidhahdaa in wax loo sawiro wax ku barta. Xataa carruurteenna iskuullada markay dhiganayaan, macallimiintu haddaad la xidhiidhaan ama aad eegto ciladaha dadka Soomaalida haysata, inta badan waxay kuleeyihiin qofka ardayga Soomaaliga wuxuu ardayda kale kaga duwan yahay marka wixii la sawiro ayuu garanayaa ama loo sheego sida waxa loo qabanayo. Tusaale ahaan, haddii assignment la siiyo, waxaa la odhanayaa saa iyo saa iyo saa iyo saasaa loo qabtaa, markaasuu garanaya. Laakiin haddii qoraal maanta o dhan loogu qoro ama afka looga sheego, aada u fahmi maayo baa lagu leeyahay. Marka waa cilad xagga IQ-ga baan aaminsanahay, waayo qofka Soomaaliga waxaa isku qafilaya hal arrin uu aaminsan yahay, halkaasuu difaac ka xidhanaya. Weligii allihina wuxuu joogaya reerka iyagaa la xumeynaya, hebel dhexdhexaad maaha, saas maaha. Wuxuusan kala saari karin waxaan xog weeye, waxaana mabda weeye iyo maaragtay. Marka xogta hadday adiga kaa dhan tahay, waa inaad dhegaysataa, xataa even haddaad adigu jeclayn sida wax u dhaceen, haddaadan jeclayn waa inaad dhegaysataa, because waa reality, that's the maaragtay, waa rational, waaqici baa saasa. Marka waxaan jeclahay in arrintaasi aad iyo aad wararkaas intaa falaqaynta baan idinku xoojiyey. Waxaan rabaa mar walba inaan kor idiin soo qaadno oo maskaxiyan aan kor idiin soo qaadno oo aad ka soo baxdaan xayndaabka ah qofku waxa uu ii sheego siyaasigayga keliyaan ku xidhnaanayaa, hadduu yidhaahdo god ku dhacna godkan ku dhacaya. Waan ku suqanaa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dabayshana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaale, iyada oo ay jirto dhaleeceyno kala duwan oo marka qaarkood marba dhinac ka soo baxaya. Madaxweynaha dalka Mareykankana uu la kulmay caaridaadii ugu xumeyd abid ee madaxweyne Mareykan uu la kulmo taariikhdan casriga, ayaa haatan ninka saddexaad ee lambar saddexaadka ka ahaa aqalka Pentagonka ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay inay jirtay qorshe la doonayay in madaxweynaha dalka Mareykanka lagaga takhaluso oo lagu dilo oo ay waday hay'adda CIA da dalka Mareykanka. Gaashaanle sare Jenaraal Anthony Tata ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitterka, oo hadeerto shaqadaas horey uga tegey, ahaana ninka waaxda dhinaca la socodka maamulayay ee aqalka gaashaandhigga dalka Mareykanka xagga qaybta maamulka, ayaa waxa uu sheegay in uu jiray qorshe uu wadeeyey madaxii hore ee hay'adda CIA da dalka Mareykanka, John Brennan, kaasoo ahaa in sanadkii 2018-kii bartamihiisii laga takhaluso madaxweynaha dalka Mareykanka oo lagu dilo shirqool ama afgambi military lagu sameeyo. Afgambiga madaxweynaha lagu sameynayo, iyadoo afgambiga madaxweynaha lagu sameynayo aysan si ayadoo aysan militariga aysan maamulin, ayuu wuxuu ku sifeeyey in ay noqon karaysay afgambi guracan oo lamida mid military, laakiin aan militariga la adeegsan, oo ahaa in la adeegsado dacaayaad madaxweynaha xilka looga tuuro ama in la qaarajiyo lagaba takhaluso, ayuu sheegay. Afhayeenka andhaho John Brennan oo lala xidhiidho TV-ga CNN la xidhiidhay ayaa diiday inuu arrinta ka hadlo. Tata waxaa lagu yaqaanaa, janankan Tata la yirahdo waxaa lagu yaqaanaa laakiin in uu hadallada waxa loo yaqaano wararka la abuuro uu yaqaano, kadib markii lasoo helay in uu madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama hadda ka hor uu ku tilmaamay in uu yahay nin muslin ah oo hogaamiye u ah koox argagixisa. Waa madaxweynaha Mareykanka ayuu saas ku tilmaamay, taasoo dedejisay in loo diido kursigii markii dambe loo magacaabay, madaxweyne Trump u magacaabay, oo aqalka Senatku ay ka dhaarteen inay ninkaasi u codeeyaan oo ay shaqada u diideen. Taasna ay noqotay markii waxa loo yaqaana K fileka CNN uu leeyahay uu soo macluumaadka kusoo barnaamijkiisa la yiraahdo macluumaadka markaasi qarsoon ama dahsoon uu kusoo bandhigay. Arrintaas dilka madaxweynaha loogu hanjabay ayaa waxay noqon kartaa mid kaloo mar kale dabka kusii shidaysa, iyadoo xaaladda madaxweynuhu ay sii adkaanayso marba marka dambeysana madaxweynaha cilaaqaadka uu la lahaa hay'adaha warwareynta ee dalka Mareykanka ay xumeed. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isagoo ku sugan magaalada Finland xarunta u ah waxa uu sheegay oo la kulansan ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn hadalkii ay horey usoo saareen hay'adaha warwareynta dalka Mareykanka ee CIA da iyo FBI da, hay'adda National Intelligence, National Security la yidhaahdo Agency. Waxaana uu ku tilmaamay waagaasi in hadalka Putin ee ah inaysan faragelin doorashadii ka dhacday Mareykanka 2016-kii uu qaadanaya, taasoo caaridaad kale madaxweynaha lagaga hor yimid ama lagu soo daldalay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna wuxuu bilaabay in laga wada hadlo waxa laga yeelayo marka uu dhammaado shirka ama heshiiska Dhinaca waxaa loo yaqaano cunaqabateynka qaadka hubka ee dalka Iran oo dhacaya bisha Oktoobar. Aqalka golaha ammaanka waxaa ka soconaya kulan uu soo qabaqaabiyey Maraykanka uu ku doonayo inuu helo codka dadka inta badan ama dalalka 15-ka inay u codeeyaan in Iiraan lagu sii adkeeyo in cunaqabatayntii dhinaca hubka saarneed ee ku jirtay heshiiskii loo yaqaanay heshiiskii Vienna ee JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, lasii adkeeyo. Laakiin durba waxaa ka hor yimid dalalka Russia iyo China oo ayagu codka diidmada qayaxan leh. Heshiisku ama codayntu waxa ay ku hirgeli lahayd haddii sagaal dal oo ka mid ah 15-ka dal ay u codeeyaan, shanta dal ee codka diidmada qayaxana midkoodna uusan codka diidmada qayaxan adeegsan. Laakiin labadan dal ee cilaaqaadka wanaagsan la leh Iran ayaa Maraykanka u sheegay inuusan ku tashan in heshiiskaas ama qaraarkaasi uu meelmar u noqdo. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani oo isaguna ka hadlayay waraysi gaara uu siiyey TV-ga dalkiisa ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay in Maraykanka iyo iyagu ay doonayeen inay wada hadlaan, laakiin Maraykanka sida loola hadlo aysan garanaynin. Wuxuu yidhi: "Waxay nagu dhaheen waxaa diyaar u nahnay wada hadal. Waxay leeyihiin waxyaalo la yaab leh. Waxaa weeye, sidee ayaa maxay macnoo sameynaysaa wada hadalku adigoo noqday ninkii miiska ka tegey, adoo noqday kii miiska lagu wada hadlayay jajabiyey, adoo dab qabadsiiyey qolkii wadahadalladu ka soconayeen? Ayaga weeye waxaas waxa ay sheegayaan oo dhan waa been," ayuu yidhi, "waana beenta ay maalin walba soo dhoodhoobaan oo ay afka ka dhahaan waa wada hadlayna." Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer ugu baaqay Iran in ay miiska wadahadallada timaado si looga xaajoodo arrimaheeda kakan ee ku saabsan hubka nuclearka ah iyo weliba arrimaha gantaalaheeda loo yaqaano ballistic missileska oo uu sheegay in ay doonayaan inay ka joojiyaan. MBS na waxaa la sheegay inuu weli sii wado cadaadiska iyo inuu qabqabto dadka talada ku haysta. Haatan waxaa la sheegay MBS inuu soo qabqabtay koox ka tirsan qoyska madaxii hore ee nabad sugidda qaranka dalka Sacuudi Arabia ee cararay, Sacad Aljabri. Aljabri ayaa la sheegay in qoyskiisa xubnaha qaangaadhka ah oo dhan jeelka loo taxaabay si loogu cadaadiyo inuu soo dhiibo oo dalka dib ugu soo noqdo, sida ay sheegayaan, sida uu sheegayay TV-ga Aljazeera warbixin ay ka diyaariyeen. MBS ayaa la sheegay inuu haatan u muuqdo nin ka takhalusay inta badan xubnihii talada ku haystay ama talada ku qabsan karayay, isagoo haatan leeyahay waxa uu qarka u saaran yahay in uu awoodda dalkaasi uu xoog ku banaysto. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa wakaalada wararka oo soo xiganaysa ila ku dhowdhow ay sheegayaan in inta badan xubnihii ugu horreeyey Maxamed bin Naif oo ahaa ninkii jagada ka halabsaday ee uu adeerkii dhalay dhaxal sugahana ahaa uu jeelka u taxaabay, xubno kalena uu qabqabtay, iyadoo mucaaradka dalka dibadiisa ku maqan oo dhanna la aamusiyey kadib markii la sheegay in handadaad loo geystay xubno dadka qoysaskooda ah oo ah dadka waddanka gudihiisa jooga, kadibna jeelka inta la xataxaabay loo sheegay haddii ay hadhadlaan in dhibaato xoogan loo geysan doono. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa daqiiqatay.